Iyadoo taageero ka helaysa madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, Israa'iil ayaa ku dhaqaaqday tallaabo ay ku jebinayso madax-bannaanida dhulka Suuriya. Ilaa iyo toddoba saldhig oo waaweyn oo milatari ah ayay ka samaysatay gudaha dhulka Suuriya. Waa maxay hadafka saldhigyadan ay ka leedahay Israa'iil iyo tallaabada la sugayo in uu qaado madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalka Suuriya, Axmed al-Sharac? Waxaan halkan kuugu faahfaahin doonaa xogo badan oo kaa qarsoon oo hadda uun soo baxday. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, like ii saar saaxiiba, si muuqaalkan meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkeena, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sawiraan weliba la sheegay in uu qaaday satellite ayaa la sheegay in ay muujinayaan goobo milatari ah oo sharci darro ah oo Israa'il ka samaysanayso dhulka Suuriya. Sawiraanta satellite-ka uu qaaday waxaa xaqiijiyey warbaahinada ugu caansan dunida. Weliba joornaalka ka soo baxa Israa'iil ee Haaretz ayaa si fiican u qaadaa dhigay sawiradan inay dhab yihiin. Milatariga Israa'iil waxa ay dhisanayaan goobo milatari oo saldhigyo ah oo sharci darro ah dhulka Suuriya, weliba aagga buffer zone ee buuraha la haysto ee Golan Heights, sida sawiraanta ay xaqiijiyeen warbaahinada ugu caansan dunida. Sawirada waxaa la qaaday intii u dhexeysay 19-kii bishii Disembar 2024, kadib 11 beri markii uu burburay nidaamkii Bashaar al Asad una cararay magaalada Moscow, iyo bishan Februari 2025. Sawirada la qaaday oo ay satellite-yada muujiyeen waxaa la xaqiijiyey inay yihiin ilaa iyo toddoba goobood oo milatari ah oo laga dhex dhisayo gudaha buffer zone-ka. Welibana dhismayaasha qaar waxa ay galayaan oo laga wadaa gudaha dhulka Suuriya ee madax bannaan. Sida toddobada goobood loo xaqiijiyey waxa ay tahay xaafadda Hadar la dhaho, Jabata al Khashab, waqooyiga Alxamidiya, koonfurta Harada Casiis oo laba qeybood ah, meesha kale oo iyadana la dhaho Taala al Ahmar, oo dhammaantood ay ka socdaan saldhigyadan laga dhisayo ee toddobada ah, welibana milatariga Israa'iil ay samaysanayaan. Aljaziira ayaa tabinaysa in saldhigyadan lagu qalabeeyey qalab kasta oo difaac iyo mid kasta oo ay ciidamada Israa'iil u baahan yihiin inta ay dhulkan joogaan. Sannadkii 1974-tii Israa'iil iyo Syria waxa ay gaareen heshiis xabad joojin ah iyo aagga buffer zone-ka in uu noqdo goob milatariga ka caagan oo weliba buuraha Golan Heights ku yaala. Balse si dhaqso leh markii loo xaqiijiyey in uu burburay nidaamkii Bashaar al Asad muddo 50 sannadood ah xukumaya dalka Suuriya, milatariga Israa'iil waxa ay bilaabeen dhulka Suuriya inay gudaha u soo galaan, iyaga oo halkaasi qabsaday aaggii buffer zone-ka oo ay labada ciidan kala joogeen. Madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Axmed al-Sharac waa uu caddeeyey, isaga oo sheegay in heshiiskii 1974-tii uu yahay kan ay iyaga iyo Israa'iil xadeynaya, welibana waxa uu meesha ka saaray in Israa'iil ay khatar ku yihiin. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isna waxa uu xaqiijiyey in 1974-tii heshiiskii la wada galay ay la galeen xukunkii dhacay ee reer Asad, haddana uusan sii noqon doonin mid sii socda. Ma u oggolaan doono xoogo kale inay xuduuddeenna ay yimaadaan, ayuu sheegay Netanyahu, isaga oo aad u diidan kooxda hadda talada dalka Suuriya la wareegtay. Ciidamada Israa'iil ayaana markiiba waxay bilaabeen oo uu dhacay xukunkii Bashaar al Asad in cadaadis ay saaraan dhulka, weliba xaafadaha kala duwan ee Suuriya. Waxaa jirta goobaha hadda la dhisayo in dhammaantood ay yihiin xaafadihii dhulka Suuriya ku yaallay ee ka soo sokeeyey aagga buffer zone-ka. Muwaadiniinta dalka Suuriya ee goobahaas ku sugan ayaa tabinaya in Israa'iil hadafka ugu weyn ee leedahay ay tahay dhul in ay qabsato. Waxa ay samaysteen checkpoints, sidoo kale waxa ay xireen dad shicib ah, habeenkii guryaha ayay u dhacaan, waddooyinka ayay xiraan, waxaana ay u badan tahay tallaabooyinka ay qaadayaan Inay tahay kuwii Falastiiniyiinta ay dhul aad u badan kaga qaateen. Waxaa jira in indhahooda ay ku arkeen muwaadiniinta dalka Suuriya iyaga oo dhisaya saldhigyadan milatariga ah, sida uu ku waramayo Maxamed Murawidi oo ah maayarka mid ka mid ah xaafadaha ay qabsatay ciidamada Israa'iil ee Jubata Al-Khashab la dhaho. Waxaana waraysigan uu siinayey Washington Post. Waxa uu sheegay in ay dhisayeen goobo milatari oo cusub weliba xaafadiisa dusheeda. Waxaa bilowgii ugu horreysay ay ku sheegeen qabsashada dhulkan inay tahay mid si ku meel gaar ah ay isaga baarayaan in ay cadow ayaga naftooda khatar ku ah Israa'iil uu ku jira iyo in kale oo ay markii hore ku soo galeen dhulka. Laakiin sida uu qirayo wasiirka difaaca ee Katz, waxa uu isbuucii u dambeeyey qiray in halkaas ay noqon doonto goob ay si joogto ah ay u fadhiyaan ciidamada Israa'iil. Sida uu sheegay wasiirka difaaca, ciidamada Israa'iil waxa ay joogi doonaan Hermon buurta la dhaho iyo aaggan kale ee difaac ee buffer zone-ka buuraha Golan Heights iyo dhanka waqooyiga. Waxaana Katz uu sheegay in dhulkaas uu booqan doonaan oo mar walba ay tegi doonaan, ayna khatarta ka ilaalin doonaan dadka cusub ee Israa'iiliyiinta ah ee buuraha Golan Heights la dejiyey. Laakiinse waxa ay tani daba socotaa qeybo ka mid ah in la sheegay xaafadda Quneitra in ay ka baxeen weliba koonfurta Syria ciidamada Israa'iil. Laakiinse ka bixitaankaas qeybahaas ay ka baxeen warar la xaqiijin karo ma aha, ayay warbaahinta qaar ay sheegayaan. Milatariga Israa'iil sidoo kale dhismayaal maxkamado iyo goobo kale oo ay dowladdii milatariga ama dowladdii kaligii taliya Bashaar al Asad ay ku shaqayn jireen ayay u bedeleen goobo saldhig ah oo ay dadka habeenkii uga soo dhacaan. Waxaana taa ay muujinaysaa in ayba u diyaar garoobeen saldhigyadan la dhisayo iyo ciidamadan jooga mar kasta gudaha dhulka Suuriya in ay tahay kuwa Israa'iil sannado badan aysan goobtan ka tegi doonin. Waxaa inta badan aad loo hadal hayaa waa maxay tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha dalka Syria ee Axmed al-Shara. Waxaana muuqata ilaa i waqti xaadirkan in aysanba jirinba ciidamo uu u diray dhanka xuduudka oo ilaaliya badqabka shicibka Siiriyaanka iyo dhulkooda madaxa bannaan. Waxaana mar uu ka hadlayay uu sheegay in ay arrintan ku wajihi doonaan qaab diblomaasi oo aysan u adeegsan doonin qaab xoog ama dagaal, isaga oo ka cabsi qaba in Israa'iil ay ku shabadeyso in ay khatar ku tahay dadkan Syria qabsaday, ay khatar ku yihiin iyaga naftooda, taasoo weliba la sheegay in hadda taageero buuxa ay ka helayaan Donald Trump. Donald Trumpna wax kasta oo ay dhul ku heli karaan ama ay isku ballaarin karto dowladda Israa'iilna uu waqti xaadirkan sheegay in uu taageersan yahay. Maxaa yeelay mar uu shir jaraa'id Aqalka Cad ku qabtay waxa uu yidhi: markaad eegto gobolka Bariga Dhexe, Israa'iil waxay ka tahay sida qalinkii oo kale, taasoo muujinaysa in xitaa uu aqoonsan doono qabsashada Daanta Galbeed iyo dhulalkan hadda Syria laga qabsaday dhammaantood inay leedahay Israa'iil. Isku soo wada duub, ma jirto tallaabo oo waxaa jira muran dhex maray Turkiga oo ka hadlay qabsashadan dhulkan cusub iyo Syria. Maxaa yeelay Israa'iil waxay ku eedeysay in ciidamadiisaba ay joogaan gudaha Suuriya oo ay amnigiisa ka difaacanayaan dalkiisa. Annaguna sidaasoo kale ayaanu amnigeena uga difaacaynaa joogitaanka gudaha dalka Suuriya. Haddaba daawade, sideed aragtaa muuqaalka? Like saar, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.